Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi waa Luuljasiira aabaheeda, waa marxuumad Luul. Yacni Sheekh Cabdicasiis daraad waxaa u yimid oo fadhi la yeeshay beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa fadhi la qaatay. Waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa fadhi la qaatay. Oo maxaa laga wada hadlayey? Waxaa laga wada hadlayey inuu ma qaato. Lacag fara badan baa loo sheegay, lacag fara badan ayaa loo sheegay oo ilaa $500,000 ayay wararku qaar sheegayaan, qaar kale waxay sheegayaan ilaa $1 milyan ayay sheegayaan. Laakiin wuu ku gacan sayday Sheekh Cabdicasiis, wuu diiday. Waayo hadda ka hor ayaan hore markii yacni ninkii Cabdirasaaq dhalay ee Maxamed Cabdulaahi ahaa markuu waraaqda Jiddo ka soo qoray, waad arkayseen, yacni Luul, marxuuma Luul Allah u naxariistee, adeeradeed baa u jawaabay. Waxay dhaheen yacni sheekhaal uma baahna lacag, siiba sheekhaashan ee gandida beeshan Sheekha Jasiira uma baahnay dhaheen lacag. Haddii uu lacag rabo oo isaga uu doonayo carruurtan uu awowga u yahay ee Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi u dhalay, haddii uu ku qaraabanayo magacooda oo uu rabo magta, haddii mag la qaadan lahaa intii kaga soo hagaagi lahayd inuu la kaco hadduu doonayo, diyaar baan u nahay bay dhaheen inaan odaygaa gaajo tiro oo yacni holaca iyo gaajada haysata inaan ka ridno ayaan diyaar u nahay, oo aan xoolo yacni ku harqino ayaan diyaar u nahay bay dheheen. Bal waxaa fiiriya marka, yacni taasi waxay ku tusaysay yacni quusin la quusinayo odaygaa Xawaadle iyo muxuu ahaayey nimankan beesha reer Xaji Saleebaan ee Sayd Cali dhalay. Yacni signal ama fariin loo dirayey bay ahayd oo lagu quusinayey ayay ahayd. Marka yacni fariinta odayaasha waxaa ka mid ahayd weligeed ma dhicin beeshan sheekhaaleed, siiba jilibkan hadda gabadha laga dilay, in ay ma qaataan ama diyo qaataan, weligeed ma dhicin bay dheheen, mana qaadanayno. Yacni xoola waa niman xoola halkaa jooga, xoola niman halkaa jooga wey. Marka fadhigii daraad ay yeesheen Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi iyo odayaashii beesha reer Xaaji Saleebaan waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Yacni fadhigaasi fashil buu kusoo dhammaaday, fadhigaasi wuu dhicisoobay. Yacni waxaad ka garanaysaa halkaasi in yacni beeshani Cabdicasiis iyo raggiisa iyo isaga iyo awowgii in ay ka midaysan yihiin ninka gabadhooda sida arxandarradaa u dilay oo iyadoo uur u leh oo lamaan isku gubay, in ay iyaguna diyaar u yihiin inay tiirka geeyaan oo ay ifka ka qariyaan oo uusan adduunka Sayid Cali Macalin Daawud uusan kusii daansha daashoonin, inay diyaar u yihiin ayay ku tusaysaa. Xoolana ay garhka joogaan oo ayna u baahnayn yacni lacag, inay hodan ka yihiin lacag iyo guryaba, bina iyo beesuu dhahay sheekh aan garanayo, Sheekh Axmed Jabuuti, Ilaahay geeridiis ima maqashiye, Ilaahay dembigiisa hore kiisa damba ha dhaafe. Wuxuu yidhi dadka maanta jooga waxay ku mashquulsan yihiin bina iyo beeso, guri dhis iyo lacag tabcideed bay ku mashquulsan yihiin. Labadaaba marka nimanka way ka dharisan yihiin, binaa dhisme iyo beesa way isku haystaan. Marka maxay magta ay ka qaadanayaan gabadhooda gubatay ee sida arxandarrada loo gubay maxay u taraysaa? Waxba u tari mayso, waxba u tari mayso. Marka fadhigaa waxaad moodaa fadhigii daraad waa lagu kala kacay. Cabdicasiisna wuxuu u caddeeyey wax mag la dhaho inuu qaatay inuusan diyaar u ahayn. Halkaasi waxaa ku quustay kuna rajabeelay muxuu ahaa Sayid Cali Macalin Daauud Qoobey, rajadii uu qabay ee ahayd cafis halkaasay ku rajabeeshay. Ayaan hore waxaan soo qaatay muuqaal odaygii muxuu ahaa Cabdulaahi, odaygii reer Nugaaleed ee wiilka geedka ka furay Garowe, odaygii yacni ninkii wiilkiisa dilay geedka ka furay ayaan tusaale usoo qaatay. Waxaan idhi ma laga yaabaa Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Luul, marxuuma Luul aabaheed, in yacni uu sameeyo odaygaa sida uu sameeyey? Taa kama hordhici karno, predictionna kama bixin karo, yacni ma saadaalin karo. Waayo odaygaasi ninka markii tiirka la geeyey, raggii toogan lahaa lasoo diyaariyey, ayuu goobta isku bedelay. Cabdicasiisna waa suuragal marka in uu isbedelo oo uu yidhaahdo diyaan qaadanaya, inta diyada aan ka qaadanayana xabsiga dhexe ee haddaba lagu hayo ha lagu hayo inuu yidhaahdo waa suuragal. Marka daawade kama hordhacayno, kama hordhacayno, waayo waxaa laga yaabaa in nimankan qabka isbiday ee yidhi haddii aan nahay beesha Habargidir.
Haddii aan nahay beesha Saleebaan, birla baan nahay, birta nimanka yacni waxa weeye cajiinka ka dhigay baan nahay ee birta yacni calaashaday, in uu quusinayaa laga yaabaa oo uu rabo yacni dowladda iyo beeshanba ee sheekhaaleed in ay nimanka quusinayaan. Waayo markii u horreysayba haddii si tolnimo ah lagu wajihi lahaa, waxaa dhici lahayd in yacni laga aqbali lahaa magta ayaa dhici lahayd. Marka waxaa laga yaabaa in uu la sugayo geedka oo waa laga marka in ay naxariis kusoo duxdo oo yacni is yidhaahdo, war kii yacni gabadhaadi way dhimatay, ninkan hadduu ka daba dhinto maxaa kuusoo kordhaya, inuu yidhaahdaa laga yaabaa. Marka yaanan ka hor dhicin, waa suuragal marka Cabdicasiis inuu aqbalo arrintaa, inuu aqbalo waa suuragal. Marka daawada channelka subscribe saar, masuulka ku xanuunayo, commentiga igu dhiirigeli, muuqaalkana share garee, muuqaalkana share garee, daawashadana dhammaystiro. Waxaan intaad ku dhufata aad ka boodayso jooji, daawashada dhammaystiro oo xogta dhammaystiro. Marka yacni beeshii reer Xaaji Saleebaan gogashii daraad yacni ay la qaateen beesha Sheekhaaleed, gaar ahaan jilibkan beesha Gande la yidhaahda ee sheekhaasha xeebaha degta ah, waa lagu kala kacay. Guuldarro ayay kusoo dhammaatay, guuldarro ayay kusoo dhammaatay. Yacni nimankan beeshan dad ma laayaan, ma hubaysna. Arrintoodu waxa weeye awowow kuma daaray hana daarin. Yacni iyagu wax ma dilaan, waxba ma dhacaan, ma isbaaraystaan, guryo dad leeyahay maysan taabsanin, xoolo dad leeyahay mayna taabsanin, beer dad leeyahay oo yacni beer islaameed kumayna habsanin. Arrintoodu waxay awowyadood ka soo gaadheen iyo waxay iyagu tabcadeen oo ku fara murxeen ayay quutaan. Waa xalaal quudad, waa Banaadiriga oo kale, waa dad reer xeebeeda. Marka dadka reer kuraadka yaacaya ee dhiigga islaamka xalaashaday oo kale ma ah. Marka yacni nimanka qofna ma dilaan, qofkii laga dilana ma cafiyaan. Arrintooda waxa weye waa subxanyadii guriga gelayse la dhihi jiray ayeeyay kuma daaree hana daarin. Yacni subxanyadu waa halaq dee, haddii laga xanaajiyo oo la daaro dadka way qaniintaa, laakiin haddaan la taabanin sida masaska kale aggressive mo iskama kaa qaniinayso. Marka nimankani haddaan la taabanin waad ka badbaadaysaa, waxba kuma yeelayaan. Marka yacni maadaama aysan dad dhibin, in gabadhoodii oo lamaansaa loo gubo oo saa loo saxariiriyo, yacni waxay ka xigaan geeri bay ka xigaan, geeri ayay ka xigaan. Marka waa la quusiyey arrinta. Xataa waxaa isku dayay inay galaan siyaasiyiin labada dhinac ka socota, siba beesha reer Xaaji Saleebaan u badan ayaa isku dayay inay galaan, laakiin siyaasiyiintii derbiga ayay soo taabteen, derbiga yacni garaax bay kala kulmeen. Waayo muxuu ahaayey, siyaasiyiintan qaar baa xataa dhanka dowladda ka socday, sababtoo ah ninkan dil baa lagu xukumay, laba maxkamadood baa isku raacay oo dil ku xukumay. Maxaa loo tooganlayay dowladdu? Maadaama beeshi wiilkan wax dilay ee daalimka ah ay kacday, weli waxay ka raja qabtaa bal armuusha Cabdicasiis iyo aabbihii iyo tolkii ay soo dabcaan ayay dowladdu u toogan laadahay. Waxay is leedahay armay soo dabcaan oo mag ay reerkan ay qaataan oo Sayid Cali la iska cafiyaa ayay isleeyihiin, oo Sayid Cali la iska cafiyaa ayaa ku jirta dowladdu. Marka saasay in la toogto dib ay ugu dhigaysaa, laakiin sidaa muuqata Sheekh Cabdicasiis nin wax cafiyaya ilaa hadda uma muuqdo. Anuse ma garanin markii geedka la geeyo sida ayaan hore odayga reer Garowe inuu ka furi doono ma ogi. Marka wixii ka soo kordha kiiska marxuumad Luul halkan kala socdo. Annagu muhiimadanadu waxa weeye marxuumad Luul inay cadaalad hesho, in yacni beelaha Soomaaliyeed ee qabka isbiday eele yacni beelbaa beel ka fadli badan, kuwaana in salka dhulka loogu dhufto ayaan rabnaa, oo awoodooda la tuso, in la tuso beel beel ka awood badan inaysan jirin baan doonayna. Horta beel beel ka awood badan inaysan jirin waxaad ku garan kartaa dagaalka hadda meeshan ka socday Heblo Dheere, dagaalkan Fuqu Maxamedkii udhexeeya Wegardhaca, dagaalkan Galgaduud ka socda, ma wax kala adkaaday baa jira? 60 iyo yacni dhowr qof buu madaxu qalalay oo maanta aakhire aaday oo rag iyo dumar bale. Wax kala adkaaday ma aragteen? Qabiil la tirtiray ma aragteen? Qabiil deegaankiisa laga qaatay ma aragteen? Qabiil qabiil ka adag ma jiraan. Marka qabiiladu waa laga yaabaa inay kala deegaan ballaadhan yihiin, inay kala tiro badan yihiinna way dhici kartaa. Ka tirada yar ee deegaanka yar, deegaankiisaa yarna in laga qaata ma dhicin, in la tirtirana ma dhicin, in laga adkaadana ma dhicin.
Mana dhici doonto. Ilaahay baa ugu talagalay. Ilaahay yacni waa farsamo Ilaahay uu sameeyey inaa yacni weligoodba dadku islaayaan, mar colaad la noqdo, mar nabad la noqdo. Sunnooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Marka daawada, inaan intaa kusoo gebagabeeyo ayaan jeclaystay. Ilaa daalimkan tiirka laga geeyana kiiska marxuumad Luul inaan ka hadalno joojin mayna hadduu Alla idmo. Muuqaalka share garee. Wasalaamu calaykum.